Qolada nadaafaddana waxaan u sheegayaa, dad iska fiican weeyaan namada, waxbay nadaafadooda yaan la leeyahay, laakiin cid kasta oo fiicani markay xagga ummaddan u jeesato ee wax ka doonayso, isma weydiiso horta shaqadaadii ma ka soo baxday ummaddan aad u qabanaysa, oo dhulka hoosu eegi maayaan oo mas-uuliyaddii eegi maayaan. Lacag baa la yska qoraya, xafiis baa la fadhiisanaya, calaa aqalan ka qaadna $5. Anu haddaba waan sii sheegaya, harena waan ugu sheegay. Hari waxaan ku uhi kolkaan waddooyinkaasoo nadiifa aragno oo dad shaqaynaya sida Jabuuti oo kale maqhribka dabadeed dhulka wada xaadhaya aan aragno, oo gaadhigii oo daba socda oo guraya aan aragno, $5 oo dambe oo la bixinaya ma jirta. Horta haysa saxaan iyaguna, waayo aniga aqalkayga bishiiba laba jeer baan ka gubaa qashinka. Anigu waan iska gubaa, god baan aqal meel dibadda uga leeyahay, halkaasumaan ku gubaa. Cid iga qaadaa ma jirto, walaa oron baan iga qaadin, walaa kalaan iga qaadin. Haddana number weyn baa aqalkii ku qorteen. Ma godkiiba ay weydiinaya way hee oo mushkaladda iga doonaya $5. Ha ku xisaabtamaan. Anigu waxaan idinla hadlayaa ma arkayo wax dawlad la yidhahdo oo idiin soo socda, runtaan idiin sheegayaa ood rajo ka sugtaane. Laakiin ciddii is-abaabusho ee ummadda wax u qabanaysa waan soo dhowaynaynaa, shaqadoodaan ku qadarinaynaa, laakiin shaqada markayna tusaan baan lacagta siinaynaa, laakiin taa ka horraysa ma siinayno. Midda kale, $5 aqalka way ku badan tahay runta markaan isku sheegno, calaa bil marka la idhaahdo, sababtaa laba jeer unbaa aqalka laga qaadaa qashinka, ama badiba oo saddex jeer. Ma aqal ka badan baa jira? Waanu aqallaan ka soo wada baxnay. Aqal saddex jeer bishii ka badan qashin laga qaadi karaa muu jiraa? Ila qofku guryuhu ku urursanayaa. Waxaa laga yaabaa bisha dhan inaad saddex jeer hadday ugu badan tahay laga qaado. Dee walba Oromadu kun kun bay ku qaadayeene, 1500 baa ka dhigtaan, laakiin $5 waa raqdii weynadeen sheegayeen. Dee nin walba dhinacu gula maaratay, hadday raq weyne meel taallo, waraabihii yimaadaba dhinacunbuu ka galayo, haadkuna dhinacunbuu ka galayo, dee way raqayaanuun. Weligay ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan gobolkan oo kale, iyo wax dawlad uga hoggaansan, dawlad u shaqaysun bay laayihiin, wax ka dawlad jecel oo kan oo dawladda uga cabsi badan weligay maan arag. Wuxuunbaa lagu soo qoray. Imika shalaa la ii sheegaya, islaam baa tiri war $5 ma hayo, way ashtakeeyeen baa la yidhi. Qolada booliisku ma odhan war qofkani ma haysaa ya ma haysaa, midna ma odhan. Kib bixi kabaha ku rid hooya, waan iska bixina, iska kay sii daay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waa inay qaylo tagtaa tara iga soo bixiy. Ila waa marka hore waxay islahayd waa lagu naxariisanoo ma haysta, marka maaratay kolkay tiri ma hayo, waxay eegaysa in la yidhaha warda qofku waa miskiina inaga daaya, ama ha lagu yeesho. Kulle ashtagadu way ku badan doontaa, intaana waan idin gaadhsiinayaa.